Markaa waxa weeyaan geed la yidhaahdo farfarka oo adigu waxba caafimaad badan malaha, laakiin quruxda dhulkun bay ka mid tahay oo shaahidka dhulkun bay ka mid tahay. Halkan waa Farfarxo, waa meel buuraley ah oo deegaanka iyo xoolaba u fiican.
Markaa ma waxba beeritaan mise waxba xoolaa?
Waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato. Dadku waa xoolo dhaqato, dhammaan waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato.
Deegaanada hareeraha idinka xiga maxaa ka mid ah?
Deegaamada hareeraha naga xiga Boodaale, Seley, haddii laba odhanayo Faruur meesha la yidhaahdo.
Karintii Faruur mid u dhowday?
Karintii Faruur bay Oo inaga xigta xagga bari.
Meeday?
Xaggana Allah Kaale iyo Boodaale iyo Qudhaco iyo adigu waa dhul degaanuuna oo xoolo dhaqataa.
Maasha Allah, wallahi waa dhul aad u qurux badan, aad baad mahadsan. Seley intee noo jirtaa?
Seley waxay noo jirtaa wax yar oo idinka ku beeran, ma foga, adigu in yar bay jirtaa oo loo socon karo qofku xagga qofkaan garanaya anigu socodka 2 saacadood.
Socodka qofka. 2 saacadood baa la soconaya.
La soconaya.
Sax, aad baad mahadsan.
Meesha la yidhahdo Falxalxo markaa waxa weeyaan geed la yidhahdo farfarka oo adigu waxba caafimaad badan malaha, laakiin quruxda dhulkun bay ka mid tahay oo shaahidka dhulkun bay ka mid tahay. Waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato. Dadku waa xoolo dhaqato, dhammaan waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato.
Deegaanada hareeraha idinka xiga maxaa ka mid ah?
Deegaamada hareeraha naga xiga Boodaale, Seley, haddii laba odhanayo Faruur, xaggana Allah Kaale iyo Boodaale iyo Qudhaco iyo adigu waa dhul degaanuuna oo xoolo dhaqataa.
Maasha Allah, wallahi waa dhul aad u qurux badan, aad baad mahadsan. Seley intee noo jirtaa?
Seley waxay noo jirtaa wax yar oo idinka ku beeran, ma foga, adigu in yar bay jirtaa oo loo socon karo qofku xagga qofkaan garanaya anigu socodka 2 saacadood.
Socodka qofka. 2 saacadood baa la soconaya.
La soconaya.
Sax, aad baad mahadsan.